Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim iyo gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegeysay oo socotay waxay ahayd: Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kumana tagin, kuma kala tagin. Gabar wanaagsan oo isqabna, walaashay ahayd, kala dhammaane.
Reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku furtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miyaa? U raadinaysaan waa noqotay heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel waa kala tageen, heblaayi hebel maxaa inaga galay? Shaqadiina miya? Haddii la kala tago wax weyn miyaa? Weligeeda la kala tegi jiro, la isfuri jiray. War maxaa inaga khaldan? War maxaa wadanwadiyaha ina go'ay? Inaa lilah.
Ima furin ama waa la ifurin, labada mid le kaaraa Fartuune. Adiga gameka markaa su-aashaas ay weydiinaysa maxaa?
Saaxiib, qofka lacagta fiiri fiiri Fiiri, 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 nin dhalinyaro balwadda isticmaalaya xaaladiisa waa ogtahay, ma fahante? Iga qalay. Marka waxyaalaha ha i weydinin ani adi, wallahi intaas ku dhex tumeynaa caawo.
Maxaa la dhahay? Fartuun live dhexdiisa ku furaa la iyadoo live ku jirto Cusmaan ku furaa la dhahay, maxaa ka jira?
Saaxiib, saaxiibkeegu wuu cabsanaya, ma fahante? Wax laga qoraayna ma laha, mana jiraan. Waxaas
Hee horta ma jirtaa? Ha cabsanaa miyuu cabsanaanino?
Ma jirto.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiya, wax deg dega aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyaana. Wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Sharma Boy oo xaqiijiyey inay kala tageen Malyuun Maanka. Muuqaal ayaanu ka baahinay 2 wiig ka hor, xog dhabahoo sheegaysa inay kala tageen ama ay isku dhaceen Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo aanay wada shoogin. Runtii aad baan uga xumahay reerkaa dumay iyo weliba lamaanaha quruxda badan ee dadku ku soo hiran jireen. Waa war yaablaho hordhac ah oo weliba deg dega. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye wiilkii waxa weeye reer Puntland ee Hargeysa waxa weeyaan aan ognahay.
Maxamed, waxaanu u sidnaa maanta lacag, lacagtaasi oo ay usoo noo soo wakiilatay hooyo Xalimo Xuseen Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland kana maqan wadankii jooga cariga Ingiriiska. Waxay ka xun tahay oo ay yani u aragtaa dhib weyn, dhammaanteen aan dhib weyn u aragnaa dhibtii ka dhacday iyo musiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay dadkii reer Somaliland ee dabkan ku waxyeeloobay ay garab siinayso, in badanna ay caawinayso. Haddana waxa ay kasoo horeysiisay oo noo soo wakiilatay annaga Maxamed oo ah wiil aan deegaan ahaan Hargeysa kasoo jeedin, sheegayna wax alaale iyo wuxuu sitay magaaladaasi la yimi inay kaga dhammaadeen dabkii halkaasi ka kacay. Lacagtan oo siduu Maxamed sheegay lacagtii ku waayay ay dhammayd 900 oo dollarka Maraykanka ah ayay hooyo Xalimo Xuseen Yuusuf noo soo wakiilatay aniga iyo walaashay Najax Boos Siciid oo doonayna inaan halkan ku guddoonsiino. Lacagtii ayaa Maxamed hadda guddoonsiin doonaa. Lacagtu waxay dhan tahay $900.
Reer Hargeysa waa gobgobi dhashay, iyagoo dhulkoodii sidaa u gubtay oo waxa weye wiilkaa yaree miskiinka ah ee waxa weye 900 keliya kaga gubatay. Dad baa 500,000 kaga gubatay, wiilkaa yar 900 keliya kaga gubtay. Haddana waa adaga arka guri dhan oo waxaa la deshiyey inta hundheelkii laga soo kaxeeyey ayaa laba sheer haddana waxa weye lacagasaa loogu wada shubaya. Runtii lacagaha gaadhay ayaa waxa weye uga mahad celiyey iyo weliba dad fara badan oo waxa weye la garab taagan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Bilaal Bulshaawi oo waxa weeye Hargeysa imanaya. Bilaal Bulshaawi oo lacago badan u soo ururiyey waxa weeye suuqa Waaheere gubtay ayaa waxa weye wuxuu imanayaa maalmaha foodka inugu soo haya.
Haddaba Bilaal Bulshaawi ayaa noqonaya magaaladii lagu xidhay inuu deeq gaadhsiiyo. Ka waran walaaltinimada iyo beerka ku yaalla wiilkaa yar? Waxaan odhan karnaa waxa weeye waa qof qalbi wanaagsan. Sidaad halka ku aragta waxa weeye hordhac waxa weeye baroor diiq Hargeysa 7da bishan ay ku guda jirno waxaa ka dhici doonta baroor diiq waxa weeyaan ay hablaha reer Somaliland oo dhani ay waxa weeye ku qabanayaan. Baroor diiqdan ayaa loogu baroor diiqayaa waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa ee ku caydhoobay waxa weeyaan suuqa Hargeysa ee Waaheen. Sidaad halkaa ku aragto waa xidigta Sharmalka oo baraha TikTok caan ka ah ayaa sheegtay waxa weeye inay ku faraxsan tahay suuqa Waaheen ee gubtay ama Hargeysa oo iska gubatay weeyaan. Markan waxay leedahay waan ku faraxsanahay Hargeysa inay sidaa noqoto.
Waxaa la leeyahay Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, waa la wada ooyaya. Horta wuxuu dhibta laysku eegaa wey noo dhexaysa, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe adkaysa markaaga dee Hargeysaay tii oo dad ku dhinteen, 8,000 oo milyan ku dhinteen baad qosli jirteen ood lahaydeen Xamare haddaad qaraxa joojisa ixtiraafka iyaga haddaad nasiisa qarax wuu joogsan lahaa. Idinkuba maalmaad dhoosha ka qoslaysiin dee adkaysta. Gabadha keliya waxaan ahay maanta ku faraxsan Hargeysa inay gubato laandheeranimo. Waxaan ugu faraxsanahayna waxa weeyaan dadku hadduu kibro inay kufaan way fiican tahay. Qofku hadduu kibro inuu kufo aad bay u fiican tahay. Waana ku farxaa anigu qofku hadduu kibirsan yahay oo indhihiisu kor eegayan inuu hoos eego.
Waa gabadh Soomaaliyeed gabadha sidaas leh, balse runtii caqliga siiyey ayaa waxa weeye dad badan u saamixi waayey ama waxa weeyaan maadaama bil barakaysan lagu jiro inay u shawaabaan. Waa gabadhan oo sheegtay waxa weye sababtay ugu faraxsan tahay in suuqa Waaheenu gubto. Runtii aad baan uga xumahay, waayo dad aan waxba haysanoo waxa weye laga yaabaa rasha iyo agoon inay ku jirto ayaa waxa weye maanta hantidooda halkaa ku shufbeesha. Waa war naxdin leh runtii. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weye Fartuun Balbalaadhka oo sheegtay waxa weeye inaanu furin waxa weye Cismaan. Sababta waxa weye waxaa tidhi wuu cabsanaa. Runtii waxa weye Fartuun waxaan aragnay Cismaan oo waxa weye ilma ka socoto oo waxa weye war yaable saa u sii daayay habeenkii xalayha. Haddaba hadda baraha meedhiyaha ayaa noqday in lays soo geliyo iyadoo laysfurayaba. Sharma Boy ayaad halkaa ku arkaysaa. Wixii dhacay looma kala hadhin. Wararka ayaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna warkeenna ka ugu waaweene Sharma Boy. Horta 2 wiig ka hor ayaanu baahinay xog sheegaysa waxaweye in ama ila lagu kalsoon yahay waxa weye in Sharma Boy iyo Malyuun Maanku ay kala tegeen. Tan ayaa xaqiijisay. Haddaba Sharma Boy waa adiga arkaya maanta isagoo sheegay dadka qaarkood baa soo qorayaa waxyaabo aan afkaa la soo marin karin, balse Sharma Boy ayaa xaqiiqada dhabta ah soo taabtay. Haddaba ogow, calafku waxa weeye waa sidaas. Laba qof waxa weeye wada shoogay ayaad berri arkaysa iyaga oo waxa weeyaan kala xamaam uruursaday. Sharma Boy iyo Maryuun Maanka markay sidaa u eegno waxay isku ahaayeen laba lamaano oo wanaagsan oo isku qurux badan, balse wakhtiga ayaa saamixi waayey. Walaalka Sharma Boy muu faahfaahin sababta ay isku fureen, balse waxa weeyaan ka soo qaad waa muran dhex maray un. Sharma Boy waa adagaa arkaya oo waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah soo taabtay, mise hadhowna waxaa la odhan doonaa Sharma Boy xagga kaloo isugu daabnaa. Haddaba tan waa mid xaqiiqa dhaba oo ay kala tegeen Sharma Boy iyo Malyuun Maanku oo aanay wada joogin. Runtii waxa weeyaan reer dumay buu ahaa oo qurux badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa inantii Fartuun Balbalaadhka oo muuqaal soo duubtay oo sheegtay inuu ninkeedu hawada ka baxsanaa, uu xagga kale isugu daabnaa waxa weeyaan oo aan laga aqbalayn waxa weeye furiinkii uu baraha layfka toosa ugu furay. Waxa weeyaan haddaba anigu ma haya shuruudahaas qofku hadduu sidaas yahay inay ka dhacayso waxa weye furniinku. Kolley rashactuna wuu dhihi karaa, balse maynaan arag isagoo qudhiisu meelu toos ugu furay ee waxa weeyaan waxaad arkaysa inuu waxa weeyaan ay ka soo dhacayeen hadalla aan halkan lagu soo bandhigi karin. Balse waxa weye Fartuun Balbalaadhka ayaad arkaysaa oo murugaysan oo sheegtay waxa weye inaanay ogeyn arrintan dhacday oo ay aada uga xun tahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa xidigta Sharmalka oo aan aada uga xumahay sababta ay u tiri waxa weeyaan Hargeysa ayaan ku faraxsanahay inay sidaa u gubato. Ma waxay ku faraxsan tahay dad walaalaheed Maanta hadday iyada xoola ka ooli lahaayeen, oohin bay afka furan lahayd. Xidigta Sharmalku maanta hadday wax ka ooli lahaayeen, waxa weye oohin bay afka furan lahayd. Balse waxa weeye waxaan aadaga xumahay inuu ka soo yeedho hadalkaas. Gabadh weyn baan moodi jiray, balse waxay tidhi waxaan ku faraxsanahay dadkii waxa weeyaan ku hantay beeray iyo suuqii Waaheena gubtay. Afka anigu ma soo marin karayo runtii, waayo waxa weeye ma dad walaalahaa ah oo masaakiina oo aan waxba haysan oo intaa yare waxa weeye isku soo urursanayay ee maanta ka shuf beeshay ayaa waxa weye aad ku faraxsan tahay. Miyaana diir lahayn? Sababtaad u tidhi waa maxay? Ama raaligelin ka soo bixi. Kolley waxa weeyaan dad fara badan ayaa waxa weye ka xumaaday, dhinacna sharaf xumay kaga tahay oo ummadda Soomaaliyeed ayay dhinacna sharaf dhac kaga tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed marka ay wax ku dhacaan waa kuwa isu gurmada, oo waynu arkaynaa sida quruxda badan ee maantaba isugu damqadeen ee ay hal midaysan u noqdeen waxa weeyaan dabkii ka kacay Hargeysa. Sidaynu ognahay waxa weeyaan 2017-kii wixii ka dhacay Muqdisho Soobe waynu ogeyn. Waxa weeyaan anigaygaas waxa weye uurkutaala igu reebtay, markaan soo xasuusta waan ilmeeyay, Ilaahay igu og. Balse waxa weeyaan Fartuun, waxa weeyaan waxaan u jeedaa xidigta Sharmalka waa inay raaligelin ka soo bixisaa ereyadaa ka soo yeedhay ee aan wanaagsaneen ee dad walaalaheeda ay leedahay waxa weeyaan oo waxa weeye hantidoodii waayey waan ku faraxsanahay. Mana wanaagsana runtii. Hooyo Deeqa oo aanan baahin karin muuqaalkeeda halkan kala xidhiidh, waa hooyo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan runtii. Waxay tidhi aniga oo inan yarah oo waxa weeyaan curcur weliba ilahaa ileegyahay baa nin guursaday, lug baa wax igaga dhaceen, adigu halkan kuma baahin karo. Balse waxay tidhi xanuunkaasi markii ugu dhacay ayaa waxa weye uu ninkii iiga tegay wixii igu dhacay. Maalinkii aan yaraa ee aan dheeha lahaana sidaasi waxa weye igu dheeldheelay, balse maalinka aan noqday dhulyaal ayuu iga cararay. Uu yidhi anigu xanuunkan kuguma wadan karayo, bartaa kala xidhiidho u hiili. Waa gabahooye reer Muqdisho ah weeyaan. Waxaad u awoodana halkaa ugu dir, adigana wax wanaagsan baad helaysaa. Waa bishii wanaagsanayd, waxa weeyaan waxaa kuu soo furmaya webiyaal nimcooyin ah oo waxa weeyaan daadad nimcaha baa ku soo gelaya, xadhka kaa xidhnaa ayaa kuu furfurmaya. Ee baxso sadaqada, tanna ku bixi, tanna qari. Dad walaalaheena oo wax wey geesiyaala halkan laguma soo baahin karo, balse waxa isgarab taagan dad badan oon halkan ka baahinay. Waxaan ku leeyahay ka mid aho.